Horta qof walba adduunyadan joogo culeys intiisa leeg ah haysto, ma fahanteen? Ana hal su-aalaa idin weydiiyey.
Sax.
Su-aashana sa aniga ku fikiraya le ugu wada jawaabteen, ma fahantay?
Sax.
Macnaha dad wanaagsanna waa tihiin. Anina hadda go-aankaas horaa u qaato waa ku dhaqmaya, laakiin anoo go-aanka qaato ku dhaqmaya, haddana cadaadisaa dareemaya, ma fahantay?
Sax.
Cadaadis aad u badanaa dareemaya, maxaa yeelay marka ani Diamond isguursan oo sanad joogno oo wax soo siyaadi waayeen, dadka dhan anay tooshka isaarahayn, maxaa yeelay anaa dhaawac ah, anaa wheelchair saaran, caafimaad xumada oo awlaad la-aanta xaggeyga ay ka wada dhigeen kulligood anay tooshka isaareen.
Ee ula muuqataa.
Xitaa Diamond dadkay kamid noqoteen tooshka ani isaartay. Marka dambene isbitaalada aadnay, isbitaalaadka ugu fiican magaalada Neti waa wada tagnay, baaritaanaan sameynay. Xataa Soomaaliya aadnay, isbitaal kale oo Soomaaliya ku yaala haddana waa tagnay baaritaan.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay asxaabteeda kulli. Soo dhawaada muuqaalkan oo share gareeya, subscribe-tana naga ilaawina please. Subscribe iyo saara, like-tan waxaa iiga dhigtiin sida roob da'ay camal, maxaa yeelay muuqaalada hoose u dhacsayin, waxaa rabaa inay kor u qaadmaano. Ii dadaala insha Allah, anigana waa dadaalo, way arkaysiin. Kor ii qaada, kor kor mataqaanaa. Soona dhawaada. Waxaa arkay wiil Soomaaliyeed iyo gabar oo isqabaano oo joogaana umaleynaa Kambaalo. Wiilka waxaa la dhahaa Maxamed, gabadhan waxaa la Dheeman. Wiilka ad wiil jiis waaye, wuxuu ku fadhiyaa wheelchair. Waxay joogaan Kambaalo. Marka wiilka adi in badana social media mar walba ku arkayay, gabadhaasaa guursatay, asi keligiisa oo lahaa jir, laakiin hadda gabadhaana soo labeysay, gabadhan asoo wheelchair ku fadhiya ee guursatay. Marka nimanka Soomaaliyeed inay sabar leena idiin sheegaa. Soomaali waxaa laga helaa mataqaanaa gabadha marka hal bil la qabo la dhahayo gabadha uur may yeelatay, uur may leedahay, Soomaaliya laga helaa horta taas. Dadka adduunka ku nool ama carabaha ha ahaato ama meel kale ha ahaadaan adduumaadka, horta marka gabadha lasoo guursado hal sano waxaa lahay ninkay baroobeynaysaa la inuu dabeecadihiisa wanaagsan yihiin, sidoo yahay, intayna oolaad u dhalin asiga dabeecadihiisay baroobeynaysaa la dhahay oo isheeg waxoogaa uurkay kasi hortagaysii sameynaysaa. Kadib qofka hadduu qof wanaagsan yahay oo ilmo loo dhali karo oo u dhalaysaa ubadka, inkastoo Ilaahay bixiye, haddana ayaga waxay sameeyaan cirbide iyo waxaasay gashtaan oo way iska sii ilaaliyaan ubadka. Marka gabadhan waxaa arkay wiilkan, wuxuu dhahay wiilkan anaa eeda mar walba ay Soomaalida isaartaa, ma dhalaysiina miyaha lay dhahaa, wax badanaa isla joogtiina, ma dhalaysiina miya, waxa badanoo lagu sheegaa 2 sano ma dhama intay isla joogaan, sida aan jeclahay haddaan dambaabin. Waxaa la dhahay marka aan isbaroobeyn oo dhahay aan dhaktar aadno, dadaal badanay sameeyeen. Dhaktar waxay dhaheen meesha aan joogna ka tagnay. Kadib haddana Soomaaliya imaanay. Dhakhtarkii Soomaaliga ahay wuxuu yidhi cilada adiga ma ahane, waa gabadha. Haye, muxuu sameeyay isbitaalka intuu joogo oo wuxuu dhahay haye ma guursadaa, isbitaalka dhexdiisa oo caafimaadka loo tagay yaa oo wuxuu ma guursadaa oo kuwa iyada waa cilada marka la dhahay kawar iyada intay as u sabrayso ma ujeedo, inta dadaal u sameynayso ma ujeedo, inta ay gabadhaas fiis tarbiya u sameynayso oo asiga ay kor iyo bari u wadwado ay u dadaalayso ma fiirinoye. Wuxuu fiirinoyaa ubadka oo Ilaahay haysto. Wuxuu dhahay anima issoo baroobeyaa nimanka Soomaalida eh, danta ay iyaga leeyihiin haddayna ka dhex arkin waa kuu dhammaatay, dantooda hadday kaa waayaano adoo barta jooga lagu bahdilaa. Wuxuu yiri gabartan qalbigeed horta aada u dhaawacay. Wuxuu yiri ma guursadaa iiko dhaqtar, wallaahi anoo nool inaadna guursan ee itiri oo dhahay. Haye, taas waxa ma ahan oo qalbi jab oo weyn oo u geysta oo haddana social media oo haddana lasoo galay qalbigeeda gabadha hadallada oo ku hadlaa, wallaahi gabadha wejigeeda qof dadka waxyaabaa laga dheehan kara marka si fiican loo fiiriyo sida uu hadlayo gabadha iyo wejiga qaabkeeda markaa sii fiirisa gabadha waxyaabo badanaa laga dheehan karaa qalbigeeda. Marka ayada naftikeeda markuu hadalka asiga dhamaystay oo loo dhiibay waxay tiri aniga jismiyan waa caafimaad qaba, waa ii jeeday, waa fiicanay, laakiin inaa caafimaad qaba oo la iisoo haysa, laakiin caafimaad qabiyay dhahday, xagga dhashaa laga haystaa. Waxay tiri ilmo waa soo dhashay, alxamdulilah, ma dhasho ma ahan, ilmo way soo dhashay maanta. Marka gabadhan waxay tiri cunugaa laygu soo qalay. Ani waxaan umaynaa gabadha aan weliba ina Sacuudi Carabiya ka imaaday, ilmaha laygu soo qalay tiri aada ka hor dhibkii qaliinka wax kuu geystayaa lay dhahay dhahday. Dadka Sacuudi Carabiya joogaan oo ogtihiin mar allaal markay dhalaan shaqay hore ka aadaan oo dadka iisu roon oo meel fadhiista ma ahan. Marka gabadhaas horta Ilaahay waxaa ugu baryaynaa inuu ubad baariyaal Ilaahay siiyo. Waxay tiri marka qaliin in lagugu sameeyo iyo in Hindiya aado oo ilmo beeris ama bacrimin la sameeyo. Intaas labadaas maadaa lagu qaban karaa. Haddii bacriminka la sameeyo oo aa dhasho, tubooyinka kuu furmaayeen. Tubooyinka waa la falaashaa, sheeg wax dhib lama lahan, dadka qaarkood way ku dhacdaa. Marka gabadhaas walaasheena Ilaah waxa uu baray inuu ubad baariyaal Ilaahay siiyo. Nimanka Soomaaliyeedna mid lixdiisa lixaad qabo oo socda ha ahaado mise mid jiisa ha ahaado, haddii asiga oo ubad kaa waayo banaankaasaa ka taa adoo ujeedo ku bahdilaa. Yaa ubadka Ilaaha haaya ma yaqaaniina dadkan. Marka adi waa dhalay marka leeyahay jaa asiga ooba wuxuu is yiri qoftaan oo kula goynoysaaye mid kaleenta keenso. Ay gabadha qalbi jab maku noqonayso, gabadha intaas kuu dadaalaysay, saxarada kaadida tuunji ku geynaysa, meel walba ku geynaysay, haddii aad asaas ugu digatid soo xama ahna dhibaato. Fiidiyoogiisa idinla wadaaga, daawasho wacan.
Horta qof walba adduunyadan joogo culeys intiisa leeg ah haysto, ma fahanteen? Ana hal su-aalaa idin weydiiyey.
Sax. Sax.
Su-aashana sa aniga ku fikiraya le ugu wada jawaabteen, ma fahantay?
Sax.
Macnaha dad wanaagsanna waa tihiin. Anina hadda go-aankaas horaa u qaato waa ku dhaqmaya, laakiin anoo go-aanka qaato ku dhaqmaya haddana cadaadisaa dareemaya, ma fahantay?
Sax.
Cadaadis aad u badanaa dareemaya, maxaa yeelay marka ani Diamond isguursan oo sanad joogno oo wax soo siyaadi waayeen, dadka dhan anay tooshka isaarahayn, maxaa yeelay anaa dhaawac ah, anaa wiiljar saaran, caafimaad xumada oo awlaad la-aanta xaggeyga oo ay ka wada dhigeen kulligood anay tooshka isaareen.
Ee ula muuqataa.
Xitaa Diamond dadkay ka mid noqoteen tooshka aan isaartay. Marka dambene isbitaalada aadnay, isbitaalaadka ugu fiican magaalada Neti waa wada tagnay, baaritaanaan sameynay. Xataa Soomaaliya aadnay, isbitaal kale oo Soomaaliya ku yaala haddana waa tagnay, baaritaano kala sameynay. Adiga saa u warwareegayna marka dambe waxay baasha kusoo biishobatay in Diamond xaggeeda ay culeys badan ka jiro, ma fahantay? Culeyska jirane wuxuu noqday in qaliin la sameeyo. Qaliinkaas xataa waxaa waaye ma ogin wallaahi dhakhaatiirta sameeyeyso oo dhakhaatiirta waddankan joogta aniga ma ku kalsoonin, Soomaaliya ku joogan sidoo kale dhakhaatiir oo professional inaan raadino oo waddan fiican tagno sidii Hindi oo kaleeto. Haddii Diamond qaliin loo sameeyayo meeshaas lagu sameeyo go-aankeena ah, haddii bacrimin la sameeyahayna meeshaas lagu sameeyo. Dadka qaar waxay dhahaan haddii bacrimin la sameeyo mar uur qaado, wixii ka dambeeya waa isfurfuree, xaaladeedan caadiga kusoo laabay, ma fahantay? Dhibaatadana sababteeda qof si fiican noogu sharaxay waa bayna dhakhaatiirta dhan.
Lama ogo wixii sababo.
Laakiin ayadaa mar hore gabar dhashay, laakiin qaliina ku dhashay, caadi uma dhalin. Haddii caadi u dhali lahayd xataa saan hadda taa way ka fiicnaa lahayd ay dadka dhahayn. Qaliinkii iyo iyadoo muddo guursan oo dhalmada ka raagtay culeysyadan isku xirxireen, saasay dhahayn, fahantay?
Sax.
Marka culeyska markuu batay xataa sheekooyinkeena waxaa ka mid ahay inaan marka dambe anigu fikiri in aan isbaraweeyo. Waxaan dhahay aniga maadaama akaan jaanis fiican ah oo nin ahay afar ilaa ii baneeyey, inaa guursadaa fiican oo isafar.
Haye.
Waxay dhahday waa ku ogolahay ee sameey. Adii sheekadaas oo guurka xataa maraa idinkaga hadlin, fahantay? Inaa oo idin guud marna macnaha, laakiin runay naga ahayd. Waxa saxdaana hadda waa gadaal ka ogaana, laakiin markaas ita anaka tijaabadeen waxay ahayd in aniga guursado isbaroobeey ay ahayd. Barnaamijkeena soo noqon doonaa aa ka fikiraya laftirkeyga. Haddaa qof kale ku nasiibsato ma guuleysan doontaa? Dadka qaar marka waxay ku dhahayn way xanaaqayaan, haddii adiga uur lagu qaado gabarta ka waran, markaas ma kula sii joogi, bas waa kala tegaysiin ya, maadaama adiga aad danaysato oo darajada rabta gaartay. Su-aalahaas iska imahay. Maalin anagoo dhakhtar la joogno waxaa dhahay, doctor, haddii aniga aan qof kala guursado ka waran, aan darajadeeda macnaha ma laga yaabaa inaan aabbo noqdo? Waayo u dhahay, maxaa u noqon weysay? Daaman way soo booday, markaas waxay dhahday anoo jooga maanaa kale u dhalay inaad fahatay.
Ani maxaa u noqoay? Haye.
وبعدين meeshaas waxaan ka fahmay in guurka labaadoo lix fasax xitaa macnaha niyad wanaag ayna jiri karin, maxaa yeelay qofkin wuu xanuunsan yahay, ilmihii wuu rabaa sa aad u rabto kale u rabaa. Macnaha sida adiga jaaniska haysto afar ilaa kuu baneeyena ase ma haysto oo miiso tijaabihayo inuu lugta kaaga xirnaada kuu joogo adna danaysatana ceeb waaye.
Warka muhiimadiisa intaas waaye oo wiilka hadda ku hadlay. Marka Ilaahay waxa uu baryaynaa labadoodaba inuu ubad baariyaal ah oo ku nastaan Ilaahay siiyo oo sheeg caafimaadna qabo. Marka intaas waa fiidiyowgeygan, intaasuu ku egyahay.